Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaa lasoo gaadhay hadahan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Magacay waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaana tabiyaha warka. Qodobadan idiin hayno kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid a: magaalada Jigjiga waxaa kor u kaca laga dareemaya maciishada, waxaana cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Erer ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Xamaro ee gobolka Erer. Muruqmaalka magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey shaqaale ajaanib ah oo qabanaya shaqadii ay qaban lahaayeen. Bangiga Adduunka ayaa Itoobiya ugu deeqay 9.7 milyan oo dollar. Dowladda Jabuuti ayaa u jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday go'aan lagu xadidayo isu socodka hawada. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaa ku guda jirna xilitibinteena wareed, balse inta ka horeysa qadar yar oo adeega bulshada.